Soomaaliya maanta waxaa looga dabaaldegay ceelkii shalay, markabkii yimid shalay ee rabay inuu qodo ceelka badda hoostiisa ee Curad 1. Waxaa si weyn u soo dhoweeyey madaxda Soomaalida. Si weyn ayaa looga dabaaldegay, rajo weyn ayaa la muujiyey. Dadkii halkaa ka hadlay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay markabkani inuu Soomaaliya u horseedayo ceelkan la qoday ama ceelasha shidaalka barwaaqo iyo horumar, Soomaaliyana ay ka maarmi doonto dalal shisheeye iyo dowlado kale. Wuxuu madaxweynuhu sheegay in Soomaaliya ay maaragtay si cadaalada ceelka shidaalka iyo dhaqaalaha shidaalka imanaya loo qaybin doono, dadkuna uu gaari doono, dalkana uu wada gaari doono. Bal ila daawo in yar oo ka mid ah hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Khayraadkeennana mid dadkeenna isku diro ma noqonayo ee mid dadkeenna hormariyo oo dowladnimadeenna kor u qaada ayuu noqonayaa. Dadkuna fawaa'idday ka arki doonaan marka uu yimaado haddii Alla yidhaah. Afar, in faa'iidada laga helo khayraadkaasi ay gaarto dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan dalka. Ma aha ceelka intaa laga soo qoday qoladaana muxuu ahay yaa iska leh.
Kaasi waxa uu ahaa, taasi waxay ahayd qayb ka mid khudbadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey xafladii dabaaldega markabkii Soomaaliya ay dowladda Turkiga usoo dirtay. Wasiirka tamarta ee khayraadka dalka Turkiga ayaa isna ka mid ahaa madaxdii mas-uuliyiintii halkaa ka hadashay. Waxa uuna si weyn u dul istaagay walaaltinimada, saaxiibtinimada, wanaagga ka dhexeeya. Weliba maanta waa uu la dukaday salaada wasiirka dalka Turkiga ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxda Soomaalida, iyadoo taa laftirkeeda ahayd tilmaan muujinaysa xiriirka diblomaasiyadeed iyo midka siyaasadeed mid ka weyn inuu ka dhexeeya labada dowladood, Turkiga iyo Soomaaliya, taasoo ah islaamnimada oo midda walaalka lagu yahay. Bal aynu wada daawano oo dhegaysano qayb ka mid ah hadalka wasiirka khayraadka betroolka, khayraadka iyo dalka Turkiga, tamarta iyo khayraadka dalka Turkiga. Ila daawo.
Selamu aleykum walaalayaal. Dhammaantiin si xushmad iyo sharaf leh ayaan idin salaamayaa. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan idinla joogo magaalada Mogadishu. I hope I make some improvement. Somali Devlet Başkanı Sayın Hasan Şeyh Mahmud, çok kıymetli bakanlar, Sayın Başbakan, çok kıymetli katılımcılar. Bugün Türkiye ve Somali olarak ortak irademizin somut bir neticeye dönüştüğü